Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Xoo TV. Kusoo dhawaada daawadayaal. Cabdishakuur, soo dhawow adiga daawadaashuba.
Waay.
Cabdishakuur, maanta waxaa la gudoomiye xigeenkii koowaad xisbiga Kaaha Kaah.
Waay.
Wuxuuna ammaan aada u weyn kala duldhacay beeshii Subeer Awal, Habar Awal. Bal waa kan Cabdishakuur, adiga daawadaashuba muuqaalka waa kan nala eega.
Waay.
Horta dee Habarawal cududeeda iyo cuudkeeda iyo cimrigeeda iyo Ilaahay baa meel dhigay. Horta intaa waa ilaalinaysaan Habarawaley. Rag iyo dumarba waa buuxdaan, xoolana waa buuxdaan, waddankana inta Ilaahay ka sokaysa furayaashiisa horta idinkaa haya.
Cabdishakuur, hadal ka seeray ninka guddoomiyaha, bal maxaad ka fahantay, Cabdishakuur?
Waay. Hadalkaa waad inoo maqlaysay. Ninkani waa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kaah ama xisbigii la odhan jiray Kaaha Nuura.
Waaya.
Waxaan xasuusta nin baa wuxuu odhan jiray, horta dadku sida caadiga ah marka cid wax la weydiisanayo ammaan baa laga horeysiiyaa.
Waaya.
Waxaan ku yidhi tusaale ahaan, iminka haddaan adiga wax kaaga baahanahay oo aad xil ama maamuus meel ka hayso, waa kuu imanaya, dabeetana markiiba baahideeda ka hadli maaye, waa inaan ku dhahaa nin gooba aad tahay, tolnimada ku wanaagsan, ilmaadeernimada ku wanaagsan, berigii waxaya waxa wadiyalkaa sameeyey, meesha wax weyn baad ka qabatay, aqoontaadu waa noocan iyo noocan. Waxaasoo dhan markaan soo ararto, soo ararto, soo ararto, ayaan dabadeetna qastigaygii u dhacayaa. Waxaan ku odhanayaa, wardee in adeer waxa iyo waxaasina way jiraan, waxaas iyo waxaasina way iga sii yihiin.
Hay.
Hada in adeer waxaan isin maanta ninkii hebelay aad ama tolka ahaydeen ama asxaabta ahaydeen ya.
Hay.
Soomaalidu wejigana wax way ku bixisaa, wejigu marbuu tolnimada ka qaalisan yahay, moogta?
Waa aad iyo aad.
Tolnimadana wax way ku bixisaa iyo dee qaraabanimada.
Waaya. Been maa.
Marka waxaan ku xasuustay iminka sheekada ay geliyey, nin odayaa wuxuu halays u lahaa markuu qofku waxaasoo arara badan isaada ka sheekee ayuu lahdaa, soo koob, soo koob, inta ugu dambaysa un waxaad ka hadlayso ii sheeg, soo koobo waxa inta ugu dambaysa un, tolnimadan iyo inadeerkan iyo waxaan u afgobaadsiiyey iyo ammaan inta iska dayso.
Ujeedada.
Haa, nedka ii sheeg buuran jir nedka oo nedko maxay dee tusaale ahaan wuxuu ku leeyahay sheekada waxaad ka bilowdaa anaa maanta way dee waxbaa iga sii ahaa iyo xaafadii iyo reerkii wax ka sii yihiine, bakaali bakhaarkan raashin uga qaad ama kaali aniga wax ii dhiib. Intaa ugu dambaysa nedka, inta hore araartaas kaga tag buu odhan jiray. Dabeetana nedkaa marka loo sheego ama waxbuu ka qaban jiray ama wuxuu odhan jiray, waar waxa ma hayada in adeere ina kala kaxee. Iminka ninkan hadlaya waa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee xisbiga Kahanuuro, soo maaha?
Hay.
Waxaanoo ammaana waad maqlayseen uu beesha Habarawal tiriyey, beesha Habarawal Isaaq cid la simin ma jirto.
Waaya.
Waa wixii aanu berigii hore dee ku odhan jirnay, aanu ka sheekeyn jirnay, nala yaabi jireen markaa.
Haye.
Annagu markaa cid iskamaanaan ammaanayn.
Haye.
Maanta halkii aan taagnaa baa la isugu yimiyo. Anigu sanad ka hor, 2 sano ka hor baan taagnaa lahaa. Maalinba reerka weyne dibadda taaganee markaa aan musharax lahayn ee aan doorashada gogortamayn baa loo baahanaya. Maya maya, qaar baa noola yaabi oran jiray, ma sida Habar Jecel loogu baahday berigii dhaweyto qolada Garxajis codka u weydiisanaysay ama ay qolada Habar Awal codka u weydiisanaysay baa cid kale loogu baahan karaa? Maya, King Macris waxaa oo boqor sameeyayaal waxaa Habar Jeclo war ka daaya maahe. Siyaasadda anagu waanu akrinaaye, reerka weyne dibadda taagan baa marwalba loo baahanayaa. Qoladii nagula murmaysay ayaa maanta Habar Awashii leefleefaysa oo le Habar Awal waa goobihii istiraatiijigaa bay fadhiyaan, wax dhul furihii Somaliland dhan iyagaa haya, reer ka qaalisan ma jiro.
Waaya.
Waxaasoo dhan ba intaad soo koobto waxaan ku leeyahay markaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kaahanuura, nedka noo sheeg, nedka ama nedkaan idin sheego, isagu nedku ka warwareegay.
Haye. Haye. Waaya.
Nedku waxa weeye intaad waxaasoo ammaanaya afgobaadsiya ka tagto, waa idinkii nagula yaabiyey markaan waxaa sheegayna lahaa reebaad iska ammaanaysaa. Nedku waxa weeye qoladii Habarawal xisbigii Kaahanuura waa marti weyn, marti weyn buu yahay.
Waaya.
Cod buu ka soo martiyey.
Waaya.
Ilmaadeerayaaloo codna siiyadaasoo haya.
Waaya.
Odaygii Maxamuud Xaashine berigii dhaweyto aada u dhiiqaystayoo waa kuu yidhi nimankaa qoladaa abaalisukuma kaya hadhin.
Haye. Aad iyo aad.
Yaa.
Aad iyo aad.
Qoladana aargoosin naguma hadhin buu yidhi Garxajis.
Waaya.
Ninkii lahaa abaalgud iyo haddana beri dhaweyto waa kii yidhi abaal baan ku leeyahay beesha Habarawal.
Oo makaa Cabdishakuur, reerkan beeshan ayaan uu kasoo jeedo isha gudoomiyuhu ee Arab ma reerka labaad xisbiga ah?
Demee ninku waa nin siyaasi oo dan shaksiya buu leeyahay.
Waaye.
Ee qabana waa joogaa.
Waaye.
Marka dee waa la odhan karaa way taageersan yihiin, laakiin ninka siyaasiga ahi markaa dantiisa wixii ku heli karo wuu ka hadlaya.
Waaye.
Odaygii Maxamuud wuxuu yidhi markaa warkii Subeer Awal ku noqnoqon kari maayo. Hadallo badan oo horena way iga tageen.
Bema.
War bal idinka Arabka iyo Garxajiska iyo Ayuubka iyo xisbiga jooga, Toljeclaha xisbiga jooga, bal erge ii noqdo oo idinku ka hadhadlo oo waxaad tirahdaan xisbigii ka ahaa ree beeshii weyneyd ee Subeer Awal kama maarmayee, maxaynu samaynaa? Marka waxaan leeyahay reerkaa qofkuna horta dee waa reerkuna waa raaci karaan waana diidi karaan.
Waaye.
Laakiin inagu waxaynu sheegaynaa dhacdooyinkii siyaasiga ah maxaa yaalay. Bal ninkii Maxamuuda maalinba qof soo diraya le war beeshii codka weyn haysay inaa bal laba erey igu dheh.
Waaye.
Hadalkii uu lahaa doorashadii madaxtooyada iyo beeshaa wixii dhex maray waa kan isagana ila eega.
Kaftame ilay qaana waa laysu qabsadaa, wayaraha daqaantana waa laysu qabsadaa. Ilmaadeeradayadii aan uliyo diirkeeda ahayn abaal nooguma hadhin, abtiyaashayna aarsi nooguma hadhin. Wareegaadu garalla waa loo islaam, waryaara garalla waa loo islaam. Ilmaadeeradaydii aan uliyo diirkeeda ahayn aanu isjeclayn abaal nooguma hadhin, abtiyaashayna aarsi nooguma hadhin.
Markaa daawadayaal, waad maqlayseen muuqaalada, waad arkayseen waana maqlayseen. Innaguna runta iyo cadaaladda ayaynu falanqaynaa.
Waaye.
Maxaa raadad siyaasiya hore jiray? Cidna ma maagno, cidna ma dhaliilo, laakiin waxaynu isbarbar dhignaa shalay iyo maanta.
Waaye.
Maxaa markaa raadad siyaasiya jiray, halkay ku habboon tahay in wax la mariyo? Waxaan leenahay Maxamuud waa arkayseen, annagu dee beeshaa kama soo jeedno.
Waay.
Beeshaas iyadaa judgment ka gaari karta.
Waaye.
Meesha ay raacayso iyo meesha ay u codaynayso iyadaa judgment ka gaaraysa. Laakiin anigu waxaan caddaynayaa uun Maxamuudkii shalay iyo Maxamuudka maanta. Xirsi qudhiisu waa la mid, ninka fog maaha.
Waaye.
Beesha dee abaalkuma laha.
Tee?
Dee beesha Habar Awal ama Subeer Awal.
Haye.
Beeshaasi waxay isku tiirsanaayeen oo maanta la odhan karaa codkooda way marin karaan. Markaynu dee raadadka taariikhiga ee raadadka siyaasiga ay jiraan markaynu eegno, waxa weeye waa xisbiga Kulmiya.
Labaduba abaalku mala.
Ciddii doonaa ha ka sharaxnaato, ama Maxamed Kaahin ha ka sharaxnaato, ama cid kale ha ka sharaxnaato. Iminkana dee Maxamed Kaahin baa stageka taagan.
Cash.
Somaliland dee beesha qura ma codaynayso, beelo kaloo badan baa codaynaya. Laakiin eeg, sirtii aan kuu sheegayey sanad ka hor ayaa la fahmay.
Waaye.
Miyaad aragtay iminka reero kale cid xodxodanaysa?
Maya, ma arag.
Stagekaa reerka taagan unbaa makaa la xodxodanaya. Marka waxaan leenahay
Xarumihii xisbiyada Hargeysa hataa xaafadda loo wareejiyay beesha.
Haa, ku talagala baynu leenahay, waynu eegaynaa wixii ka soo baxay insha Allah.
Maanta waxaa hadlay wasiirka hore dastuurka, Cabdi, ninkii la odhan jiray Boni.
Waa Cabdinaasir Buuni.
Haa, wuxuu si cad u sheegay inuu wasiirkan gaashaandhigga hadda joogaa uu sharci jabin weyn sameeyey oo magacii wasaaraddana ii sheegay la bedelay, hadallo badan oo uu kabaa kula dulmaray ayuu sheegaa. Maxaad wararka ka haysaa?
Ninka Cabdinaasir Buuni dee waxaynu ogeen xisbigii Kulmiyuu ka tirsanaa.
Waay.
Afhayeenka xisbiga Kulmiyaha waa ti laga qaaday.
Waay.
Ninkii Mustafa Shiina loo dhiibay. Ee wasiir buu ahaa ka tirsan xukuumaddii Muuse. Siduu Muuse ula socday aynu ugu ogeyn aan islaa waa saaxiibulmabda weyn. Jabuuti wuu buufin jiray berigii ay isku dhaceen Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi. Beri dhaweyta Muuji Jabuuti waxay u dhiibtay Ismaaciil Cumar Geelle, ninkaas ammaan buu kala duldhaca, ammaan la yaab leh ayuu kala duldhaca. Waa kuwan qoraalladii uu qora hadda soomaad garan. Marka hadalkiisa hore iyo hadalka dambe wisburunia waa contradiction. Intaa markaan ka imaado, Cabdinaasir Buuni wuxuu ka hadlay dastuur. Wuxuu yidhi horta bal hadalka uu yidhi in yar la dhegeysta.
Wasaaradda gaashaandhigga garanay waa magaceegii aan difaaca qaranku xaggee ka timiday? Wasaaraddaba gaashaandhigga oo magaceegu waaba wasaaraddii qaranka u qaabilsanayde difaace xaggee ka yimid difaacan labaadi?
Waayay, waad ila maqlayseen hadalkiisa. Wasiirkii hore dastuurka wuxuu yidhi waxaa dastuur jabina, sida aad maqlayseen, wuxuu yidhi waxaa dastuur jabina wasaaraddii gaashaandhigga oo difaac u dhigan in lagu diray wasaaradda gaashaandhigga iyo difaaca qaranka. Aantan horta uu sheegayo aan wax leedahay meesha ku qoran ma jirta, waa iyo af Soomaaliga aynu u hagaajinaynaa, iyo ayaa halkaa ku jirtaa.
Ma jirto kelmad Ingiriisiga ku dhex jirta meeshan. Wasaaradda gaashaandhigga iyo difaaca qaranka. Cabdinaasir Buun haddaba wuxuu sheegay, dastuurka qodobadiisii waan hayaa, wuxuu sheegay in wasaaradda gaashaandhigga magacaa aan waxna laga bedeli karin, waxna lagu dari karin, oo wasaaradda gaashaandhigga ay saa dastuur ahaan ugu qoran tahay. Dee Cabdinaasir Buun isagaan dastuurka si wacan u akrin.
Waaya.
Dastuurka isagaan si wacan u akriyine, waxaan kuu sheegayaa dastuurkeenna wasaarad kasta sideeday ugu qoranta. Tusaale ahaan waxaa ku qoran wasaaradda caafimaadka. Iminka wasaaradda caafimaadka la yidhahdaa?
May.
Lama dhaho. Wasaaradda horumarinta caafimaadka la yidhahdaa.
Ee wasaaradda caafimaadka lama dhaho.
Lama dhaho. Markaa magaca in modernization lagu sameeyo, lala socodsiiyo, lala jaan qaadsiiyo casriga markaa taagan, wax allaale iyo wax dhiba kuma jiraan. Wasaaradda maaliyadda dastuurkeena waxa ugu qoran waa wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyadda iyo dakhliga iminka soo lama dhaho wasaaradda horumarinta maaliyadda.
Ha.
Horumarinta xay ka timid? Muxuu ku qabsan waayey wasaaradda horumarinta caafimaadka? Wasiirkii hore dastuurku muxuu u qabsan waayey wasaaradda horumarinta caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka ugu taallo dastuurka? Muxuu u qabsan waayey wasaaradda maaliyadda?
Waaya.
Wasaaradda biyaha ku taalla, khayraadka iyo macdanta, haddana waa wasaaradda horumarinta biyaha. Waa la casriyeeyey iminka. Markaa wasaaradda maaliyadda ma taagnay, maaliyaddu horumarin bay baahanta. Magacyadaas oo dhan waxaa la bedelay xilligii Muuse Biixi Cabdi oo xukuumaddii uu ka tirsanaa. Xukuumaddii uu ka tirsanaa hadduu dastuur eegayo leeyahay dastuur baa la jebiyey, muxuu markaa uga hadli waaye o odhan waayey magacan horumarinta ee lagu daray wasaaradaha qaarkood waa khalad oo dastuurku ma qorna? Markaa Cabdinaasir Buuni isagaan aada wax u baran dastuurkana, isagaan wax aada u akhriyin.
Waaya.
Wasaaraddu casrigaa wixii la jaan qaadaya waa laga bedeli karaa, waa lagu dari karaa, wax dhiboo ka taagan ma jirto. Dastuurkana waxba yeeli mayso. Iminka wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka, wasaaradda difaaca waa laga daayeyba, waayo ninkii Trump baa intuu sidaa u eega yidhi Maraykanku difaacba ma geli karaba. Waxa la yihahdaa wasaaradda dagaalka, soo ma ogid?
Haye.
Ya.
Haye.
Ministry of War weeye. Marka horena Ministry of Defense bay ahayd. Tadawurkaasuu samayn karaa, magacyadu samayn karaa wasaaraduhu. Ma aha haddii aad Buuniyo soo akhriday wasaaradda caafimaadka ku taalla dastuurka in wasaaradda caafimaadka magaceeda aan waxba lagu dari karin saa u qoran tahay. Waxaa jira imkaaniyaad jira dastuurkaan la bedeli karin, way jiraan. Tusaale ahaan wasaaradda, waxaan leeyahay wasaaradda arrimaha gudaha oo kale, wixii lagu daray iyaday jirtaa, laakiin waa imkaaniyaad aan la bedeli karin. Wasaaradda arrimaha gudaha amniga la raaciyey, amnigu kuma qorna dastuurka ee maxaad u qabsan weydataa? Intaasaan kusoo gunaanadaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.